Hadda ka horaa waxaan dhahay qof meelahaas ka yimid waxaan ku dhahay way wada qaawan yihiin dadka Yurub iyo Mareykanka iyo joogee, soo maanta oo dhan soo qofka soo kuma mashquuleysid maya. Marka koowaad waa la qabsanaya layiri. Marka koowaad saa u fiirinaysa, u fiirinaysa, u fiirinaysa, marka dambe caadiya kula noqonay. Laakiin annaga hadda maxaan dhahnaa? Qofkan baadiya laga keenay, magaalada waa ku cusubtaa. Waxa markay kugu cusub yihiin xoogaa waxaa leedahay rajaa leedahay, laakiin wixii haddaad mar la qabsato oo acaadan Allah maanta dhibkan haysta iyo fitanka maanta aan ku jirnaba, wixii oo dhan waa la wada qabsanay. Dadkii oo qaawan, maxay ahayd, macaasidii oo la suubinaayo, waxa social mediaha ka socda oon aragno oo dhan, waxaasoo dhan haddii aad la qabsato, maxay ahayto, waxay noqonay inaad qiiradii iska weysid. Dunuub iyo macaasida ugu waaweynne qofka biniaadamka asigoo is ogeyn inay ku dhacdo oo ahaa inuu indhaha laabto ee ka mid ahayd. Wixii oo dhanba haddii la waayo, waxay noqonaya marka in oo maxay ahayto qiiradii la jeclaay aada la soo baxdo.
Marka qiirada iyo maseerka waanu isku mid, marna xumaanay noqon kartaa, marna fiicnaan. Ugu dambeyntii, wacyiga adiga bal ka waran wacyigaaga dhanka qiirada iyo marka la fiiriyo ama maseerka, Maryam?
Ibnu Qayim oo wada naqaano wuxuu leeyahay mar walbo ee ay la qabsatid dunuubtaas iyo macaasidaas aad la qabsatid, waxaa qalbigaaga iyo naftaada iyo ehelkaagaba aad ka weyneysaa maseerki. Haweeneydaadadu iscarfisay uu se u qurux badantaa aad yaabaysid, aad dadka hortooda lasoo hor istaagay. Taas waxa waaye dunuubtii intee kaa badatay aa isma ogid. Waa la qabsatay marka ehelkaagii, naftaadii waxaad ka weynaba inaad maseertaba. Markaas wuxuu ku leeyahay ninka raggaa markaad tirahdo war haweenaadeeda waa qaawanta, wuxuu ku leeyahay oo maxaa ka macnaa isteelka hadda socda waaye. Yacni waxaa keenaya qofkii iimaankiisii inuu daciifay. Sidaas darteed marka dadkiina way raacayaan, marka bulshadii iyagoo is ogeyn ay israacayaan marka oo dumarkoodii waa wada qaawnaanayaan, raggoodii waa u wada maxay ahayd ictiraafsan yihiin naagtiisii oo qaawan inay baxdo wuu u ictiraafsan yahay, wuu u yeelsiisan yahay. Saas marka waxaa keenayso inuu qalbiga maalinba maalinta ka dambeysa sii daciifo, sii daciifo, sii daciifo, sii daciifo, uu eber sii noqdo. Sidoo kale in maxay ahayd qofka bini aadamka haddii uunan qiiradaas la imaanin, oonan islaamkiisa u maseerin, oonan diintiisa u maseerin, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka maseerayo uusan u maseerin, inuu qalbigiisa qaswo galayso oo qalbigiisa adkaanayo oo xumaantan u bareerayo, si caadi xumaanta ugu bareeraya oo wax u kala xalismaayo ma jirto. Saas darteed waxaa ee la dhahaa qof aanan maseerin diin ma lahan. Diinta marka saasaa base looga dhigay maseerka. Sidaas darteed saxaabada haddii aan kasoo qaadano wax yar oo xadiis iga yaabiyey cajiib, wallaahi sadaqa rasuulullah, rasuulka sal slam, xadiis Ibnu Jaabir oo ahaa saxaabada iyagoo meel fadhiyaan oo uga sheekeeyey, wuxuu ku dhahay jannadaan galay, jannada ayaan galay. Marka aan galay waxaan arkay Rumaysaa gabar la yiraa oo Abidalxa qabo aan arkay, aan jannadii ku dhex arkay. Waan kasii socdou yiri, waxaan arkay oo waxaan maqlay qajaf qajaf oo ah xarako yariis, dhaqdhaqaaq yaryar aa maqlay. Markaas waxaan dhaho dhahay yaa waa qofka? Markaas waxaa lay dhaho dhahay Bilaal ibni Rabaaxa waaye. Waan sii socdou yiri, waxaan arkuu yiri guri qurux badan banaankiisa weyn oo jaari ay joogto aan arkay gurigii. Waxaan dhaho yiri yaa waaye, yaa iskale gurigan? Markaasaa waxaa lay dhaho dhahay Cumar ibnu Khadaaba iskale. Markaasaa waxa jeclaysiistoo yiri gurigaas u qurux badnaa in aan galo. Haddana waxaan soo xasuustoo yiri qiiradaadii iyo maseerkaagiiyaa soo xasuustay, aan dib uga soo noqday gurigii. Markaasoo ooyey Cumar, markaasuu wuxuu ku dhahay waxaan kugu dhaariyey oon kugu furto hooyaday iyo aabahee, ma waxa iiga maseertay iyadii yacni xaaskiisii, yacni tuqaar iyadii maa iiga maseertay?
Yani isagoo uu saxaabada xataa ula dhaqmayay rasuulka sal slam, maseerka iyo khiiradiisi qofka loo ixtiraamayay. Yani maanta marka waxaa dhici kartaba laba rage markay wada fadhiyaan inay xaasaskoodaba ka sheekaystaanba, laba dumar ee ka sheekaystaanba, maxay ahayd, gurigeedii iyo reeraheedii ka wada sheekaystaanba. Meel meeshaan jannaa intaan galay aan guri soo arkay qurux badan oo adiga leedahay haddana geli waaye. Yacni nimanka waxaa dareemay rujuulada ay leedahay inay qiiro tahay. Naagaha inaysan inay iska qaaqayliso way dhici kartaa, gabarta dumarka ah, xaaska ah, ay iska qaaqayliso, iskaba maseerto, ay waxay gubi karta gubto, waxay jijibin karta jijibiso. Laakiin ninka raggaa saas ma aha. Ninka raggaa maseerkiisa waa dil, ama inuu dil dhaafiyo ama inuu wax un suubiyo, yacni fal un inuu uu sameeyo. Sidoo kale Sayidina Mucaad ibnu Jabal asigana zaaid siiradiisa cajiib u ahayd oo soo qaadanayo, maxay ahayd, mawaaqifta ugu badan Ibnu Qayim oo soo qaato, maxay ahayd, asiga iyo xaaskiisa oo meel beere oo qurux badan ku jiraan waxaa usoo gelaya wiil oo khaadim ah. Marka waxay cunayeen Mucaad ibnu Jabal iyo xaaskiisa tufaaxay cunayeen. Tufaaxii iyadoo cunayso oo usoo galay, waxaa soo galaya wiilka khaadimka ahaa. Markuu soo galay, tufaaxii ee jabsatay iyada ee cunaysa ay siisay. Mucaad ibnu Jabal dharbaaxsho ayuu la dhacay gabadhii oo wuxuu ku dhaha: "Waxa aa suubisay waa khalad. Bal mideentaa oo yeeshaa maanta in iyadoo qurux badan oo aroos u socoto in uu ninkeeda laba dharbaxsha u jiido, ya waxayba dhihi lahaydba ifur, gurigii meeshaas inuu ku burburay ayba dhici lahaydba."
Dharbaaxshada waa qalada in ma aragtay, laakiin wax u sheego waa iska caadi.
Wuu maseeray. Yani meeshaas waxaa ka keenaynaa waxay tahay ninkan inuu maseeray.
Sax haa.
Dharbaxshadaas waxaa keenaya iskama dharbaaxi laheene, laakiin wuu maseeray. Annaga dharbaxshadaas hadday kugu dhacdo, soto waxaa dhihi lahayd ifur, sooma?
Waa sax.
Haa, sidaas oo maxay ahayd?
Sidaasaan ka wadaaba. Yani waxaan ka wadaa ninka Soomaaliga ah.
Ninka soo gabadheena xataa, gabdheheena annaga, laakiin ninkeena Soomaaliga wuxuu doonaba hala soo boodo, wuxuu dhihi lahaa haduuba wuxuu doono hala dhaco, iska joog hadduu dhaxa xataa cawada guriga iyoonan dharbaxsho la dhicin, laakiin ma bixaysid guriga cawada hadduu yiraa xitaa waa meesha ugu yar oon kasoo qabanayno. Waxay dhihi lahayd meeshaasaan noogu kala dambaysaa anigii adiga. Marka nimanka cajiib waxaan kale oon kala yaabay, ilmahooda way ka maseeraan. Ilmaha ay dhaleen ninkoo ka maseeraa. Yani inta badan inaynan ogeynaa dhici karto. Gabara hadda kahor waxay iiga sheekeysay wiil is soo gursadeen. Wiilkii waxay u dhashay cunug curaday u dhashay oo wiil ah. Gabdhahooda kama maseeraan, laakiin wiilka uu dhalay xitaa nimanaa ka maseero. Bis gabadhii wiilkii u naashnaashtaa, wiilkeeda meel Yurubna waa la degan yahay, qaboobe iyo markaas wiilkii geesaha waxay ka xijisaa barkimo iyo waxay ka xijisaa.
Qabow Inuu galo.
Ninkaa waa u fiirsadaa gabadhan inay cunugan wax ka xijinayso meelaha oo wiilkan waxay ku mashquulsan tahay uun. Markaas wuxuu ku yiri: "Fiiri, wallaahi ani qof sidaan oo kale igu arxamayso ma haysto."
Hooyadiisa ah.
Haa, ma haysto qof
Cunuga iyadaa dhashay.
Qof sidaan igu arxamayso ma haysto. Waan yaabay tiri, waxaan dhahay tiri: "Ma cunugaaga ka maseeraysaa?
Maxaa ka wadaa?
Cunugaaga aan qabowga aniga ka celinaya, ma cunugaaga ka maseeraysaa?" Wuxuu yiri: "Hooyaday aadaya, hooyaday aan anigana sidaas oo kale qabowga iga celinaysay, hooyadayaan iska aadaya." Marka ninka raggaa saan u maleyno waaqiciina dhalinyaranimadeena annaga hadda oo ilmaha naga yar ama jiilka naga yar si fiican uma fahansano qiirada nimanka ragga ah. Sheekadaasna waxaa ku keenaa dhigana wiilka gabadha gubay ilaa hadal xad. Horta gubowgaas iyo sheeko kale waa nooc kale, laakiin waxaan ma keensan kartaa oo ninka ragga waxaan ma sameyn karaa iyo ma sameyn karo, yacni waxyaalahaas iyo waxyaalo ka foolxun oo hadda wadankeena kusoo batay oo gabadha ninkeeda gubtay iyo yani waxaan waa wax hore u jiri jiray, wax hadda oo u bilowday ma ahan. Marka cajiib sheekadaas waa sheekada iigu yaabka badneedoo wuu ka maseeraa xitaa iyadoo ilmaheeda keliya maantoo dhan oo ku mashquulsan. Waxay dhahaan naag kaley raadsadaan, waxay dhahaan waqtiba iima hayso. Wuxuu ku andacodaan ugu badan waxaa waa waqti iima haysa aniga, Ilmihiisoo ka maseyra dabcan, kaas wax badan inuuna ku geysaninaa dhici karto, laakiinse inuu un hadal uun kusoo koobmo. Laakiin midka ugu daran oo xoogga aan saarayn waxay tahay, kama hadlaayo maseerka dumarka, kama hadlaayo maseerka dumarka. Waa caan, waa wada naqaanaa, ama waa waashaan ama guryahooday dhaqdaan ama uun waa nooc kale. Laakiin waxa xoogga inaga saarayna waxay tahay ragga iyo maseerkooda.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.